Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaanba, waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London oo aan ka soo gudbin doono biidnillahi kariin barnaamij ka mida barnaamijyada aad dheehataan, kadibna aad ka qayb qaadataan, fikirkiina fiyowna aad ka dhiibataan, iyadoo marba aanu soo qaadanno barnaamijkaanu isleenahay waa uu ku quman yahay xilligan in bulshadu ay nala wadaagto meel kastoo adduunka ay ka joogtaba. Barnaamijka waxaan ugu magac darnay Xaaladda Soomaaliya. Intiinii dheehatay barnaamijyadii labadii toddobaadii hore waxay ahayd Soomaaliya xaggee lagu wadaa, taasoo u fasirmaysay dalka Soomaaliya dadkiisu inay meel ku wadaan, laakiin su'aal weyne ay taagneed oo ah halkay dadku dalkooda ay ku wadaan. Laakiin mar haddii su'aashaasi ay timid, macnaheedu ay tahay waxaan wanaagsanayn iyo iftiin inaanay u muuqanin oo culays iyo dhibaato ay jirto dalka Soomaaliya guud ahaanba marka la fiiriyo. Soomaaliya dhibaatooyin xoog leh ayaa ka dhacay 30kii sane ugu dambeeyey, iyadoo weliba 30kii sane ka horreeya dowladnimada ay jirtana dad badan oo Soomaaliyeed ay tabanayeen cadaalad darro, marka laga soo bilaabo 60kii xukuumaddii bilaabatay, 9kii sane rayidka iyo 21kii sane milatariga. Iyadoo haddaba dad badani ay tabanayeen cadaalad darro iyo in wax la musuqmaasuqo iyo culays qabaa'ilka qaar in la saaray iyo gobollada qaar iyo deegaanada qaar, ayaa waxa ay noqotay arrin kale oo ka dhib badan ama ka xanuun badan marka la fiiriyo 91kii dowladdii dhexe markii ay meesha ka baxday. Nidaam lagu heshiiyey oo ah inuu bedelo nidaamka laga hortegey ee milatarigu ma aanu jirin. Taasina waxa ay keentay in arrimuhu ay qabiil iyo ninjeclaysi ay wuxuu siibtaan iyo gobolaysi, taasina maanta isha jirta iyo xaalka jira ee dalka Soomaaliya u yeeshay. 2020 ayaa lagu jiraa, adduunka horumar badan ayaa ka dhacay. Dalka Soomaaliya wadamo badan oo xilligiisii qaatay gobonnimada 1960kii maanta heer fiican ayay ka gaareen xagga siyaasadda, xagga arrimaha bulshada iyo xagga dhaqaalaha. Dadkooduna waa dad u arka mustaqbalkooda dhow iyo ka fogba inay ka shaqeeyaan. Laakiin Soomaaliya waxaa ka shaqaynayay intii u dambaysay qoro qoro ku taag iyo looma dhamma iyo annagaa nidhi iyo annagu haddaanan waxaa helaynin waxaa ma ogolin, haddaanan culayn cunaynin la calfan maayo iyo arrimo badan oo xaasidnimadu ay kow ka tahay. Soomaaliya marka la fiiriyo adduunyada kale waxyaabahay uga duwan tahay xagga siyaasiyiinta waxaa ka mid ah siyaasiyiinta adduunka xisbiga talada haya waxaa ka soo horjeeda xisbiyo kale oo baarlamaanka ku jira oo kuraasta laga batay, laakiin waxa ay ku doodaan nidaam ay u arkaan inuu khaldan yahay oo haddii la doorto ay sixi doonaan, kadibna doorashada ayay ku guulaystaan. Soomaaliya taa macnaheedu kama jiro. Soomaaliya qofku hadduu xukun hayo waa Waddani. Soomaaliya qofku xukunka maalintuu ka dego heer kasta uu joogaba waa mucaarad. Taa macnaheedu marka waxa weeye nidaam iyo wanaag aan wadaa maaha macnuhu, ee haddaana waxba helayn yaan la calfan ayay arrintu taagan tahay. Soomaaliya xaaladdeedu markay sidaa tahay mid quman maaha, adduunkana wax lama qabsan karto. Barnaamijkii ugu dambeeyey intiinii dheehatay waxaan idhi Soomaaliya laba arrimood ayaa saldhig u ah dhibka ka jira. Weliba arrinta koowaad ayaa ugu daran oo ah alla kacabsiga ayaa ku yar. Haddii mar alla kacabsigii uu yidhaahdana hadda meel loo socdaa ma jirtee, waajaha wareer iyo iska daba wareeg. Maxaa alla kacabsigii oo yaraaday ay dhashay? Xaasidnimay dhashay. Waxay dhashay inaan waddankii la jeclaan. Waxay dhashay danaystanimo. Waxay dhashay dadka inaan loo arxamin masaakiinta ah. Waxay dhashay in la is-indhatiro oo la gashado oo kiyaalo disaankiisu yahay damaca. Oo marka qofka u gashto siyaasiga, rag iyo dumarba, meel kastuu Soomaaliya uu ka joogo, heer federaal iyo heer gobolba, waxau arkayaa dal dhisan iyo barwaaqo, uma jeedaba in dhibaata ay jirto. Maalinta xukunka laga rido ayuu wuxuu arkayaa, hadduu xildhibaanaha ama wasiiraha ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne, ayuu arkayaa dal baaba'san iyo dad baaba'san. Oo intuu xilka hayey muxuu waxaanu arki waayey? Way sahlan tahay jawaabtu, waa damac adduun oo ah midka ee ka reebay Soomaaliya inteeda kale iyo adduunyada. Haddaba daawade, xaalkaas Soomaaliya oo aanu ka sheekaynayno sidee wax looga qaban karaa? Dadka Soomaaliyeed sidee ehel ugu noqon karaan dalkooda iyo dadkooda? Maxaa yeelay Soomaaliya cinwaan baan u bixiyey hadda ka hor oo barnaamij halkaan ka sii daayo aan idhi isku maqanta lagu maqan yahay, iyagaa isku maqan, iyagana waa lagu maqan yahay. Marka haddii duul isku maqan yahay waa lagu maqan yahay, waa laga guulaysanaya, sababtoo iyagaa isku maqan. Oo maxaa iyaga isku diray? Damac adduun ayaa isku diray. Siday uga hari karaan? Alla kacabsi iyo wanaag iyo in loo hiiliyo ummadda kooda liita ee lana noqdo dad kitaabka la maray ee maaragtay 114-ka ah oo ah yacni kalaamka Ilaahay sidii loo maray. Dalkaan u shaqaynaynaa, dadkaan u shaqaynaynaa, dhibaataan ka hortegaynaa, musuqmaasuqaan ka hortegaynaa, wax boobi mayno, waxba dhici mayno, dalkaan u helinaynaa, wanaag baan ka talinaynaa, sababtaasaanu u nimid. Intaa lala hiraagay rag iyo dumar in la sameeyey ayay ahayd, laakiin lama samayn. Marka waa ayaan darro in dadkii Soomaaliyeed ay dalkoodii Soomaaliya ku duulayaan. Marka meelaha laga khudbaynaya waxaa la yidhahdaa Soomaaliya Soomaaliya baa iska leh. Waa run, laakiin Soomaaliya Soomaaliya baa iska leh macnaheedu waxay tahay in Soomaaliya Soomaalidu ay dhibaatayso.
Waxaa kaloo aan meesha ka marayn oo alla mahadiya maanta oo 2020 lagu jiro, siyaasiyiinta heer federaal iyo maamul goboleedyada, shaksi kastaa waxa uu galo iyo waxa uu gudo bannaanka ayay taallaa, wax kala qarsoon maanta ma jiraan. La xisaabtan ayaa jira. Maalinta berriya waddo ayaa lagaaga hor imanaya adoo raga ama dumara. Waxaa lagu leeyahay kii wanaagga badnaa, tii wanaagga badnayd, kii tuugga ahaa ee dhibka badnaa, tii belada iyo qaska wadda iyo lugooyada. Waxaasoo dhani waa wax ku yaalla, ubadkaagana way u yaallaan. Daawada, intay goori goor tahay u ciidami mustaqbalkaaga adduuniya ka aakhiro oo belada iyo lugooyada ka fogow. Haddaadan waxba qaban karin, xil ha raadsan. Ee xilka qofka raadsanaya waxaa laga rabaa inuu noqdo qof isagu wanaagsan oo gurigiisii soo dhisay oo gurigiisii cadaaladi ka jirto oo xaaskiisii carruurtiisii soo hagaajiyey ayaa isagu ummad wax tari kara. Laakiin nin xaaskiisii carruurtiisii soo dayacay, adduunka meeluu ka joogaba ummad waxba qaban karo. Hooyada lafteeda soo dayacday aabbihii iyo carruurtii ummad waxba uma qaban karto. Tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Soomaaliya dadka horboodaya rag iyo dumar waxay u badan yihiin dad toodii dayacay oo aan dal iyo dad midna waxba aan u tari karin, aqoontiidana aan lahayn. Aad baan uga xumaa anigoo cagta xaajiya. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawade, waxaan jeclaha markaad soo hadashid telefishinkaagu inuu gaabnaado si aynu isu maqalno anigii adigoo wada hadlayna iyo bulshada barnaamijkaa daawanaysa. Fikirkaaga fayow ka dhiiba xaaladda Soomaaliya, siday ku hagaagi kartaa?
Ha maama, ha, insha Allah.
Ha, waa ku maqlayaa, see tahay?
Alxamdulilah, waan fiicanahay.
Soo dhowow, magacaaga halkaad joogtid?
Hooyo Soomaaliya, London baan joogaa hooyo.
Haye, ka waran xaaladda Soomaaliya, seed u aragtaa?
Wallahi saan u arko, cag ma dhiga, ugu dhameeya sheekada.
Haye, muxuu yidhi?
Marka anigu waxaan isleeyahay kitaabka Ilaahay baa dadkan haya. Ee wallahi bilaa lagu wada dhaana kitaabka Ilaahay 114-ka gacanta la saaraayo. Ee laleeyahay maxay ahayd, dadka ma khaayimaayo, dadka ma khaayimayo, waan u shaqaynayaa. Kitaabkaa haysta hooyo, halkaasaan ku dhaafay anigu.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, u ducee.
Allaha u noqdaan dadkani.
Waa sidaa weeye. Adiga aad baad u mahadsantaha, taladaada iyo ducadaadaba waan kuu mahad celinayaa. Ee daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka xaaladda Soomaaliya. Soomaaliya waa dal jira, waa dal barwaaqaysan dhan walbaba, xagga badda, xagga beriga, xagga xoolaha, xagga beeraha iyo dhan walba, laakiin dadkiisii ayaan darra ku dhacday oo waxay u muuqdaan dad habaaran oo aan wanaagsanayn. Maxaa bulshada inteeda badan dhibaateeyey? Ee waagii hore marka la fiiriyo xilalka Soomaaliya, dadku kuma ordi jirin, mana raadsan jirina, waa loo raadin jira. Waxaa la odhan jiray: hebelow kaalay xilkan qabo, nabadoon noqo, hebelow kaalay jagadan qabo. Laakiin iminka iyaga ayaa qamaam ah oo raadinaya oo dalka iyo dadkay baabi'inayaanba si ay wax u xukumaan, aakhiritaankiina dadka way dhammaynayaan. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Waa halkaasoo Sweden joogo.
Cali, barnaamijka aad baad joogta uga qayb qaadataa, maxaa kuu baxay?
Nio cagmadhigo, horta warkii oo dhan ba adaa soo koobay oo dhaliilihii wixii lahaayeen sheegay.
Mahadsanid, mahadsanid.
Midda kalena horta waxaan u hambaleynaya idaacadda TV-ga Universal iyo shaqaalada iyo adigaba. Durduro geelaa ku jaba, damaacina waa xunyaha, dantuna waa lama huraan.
Aad iyo aad.
Ummadan Soomaaliyeed waa ummad, aniga waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed inay yihiin shacabka adduunyada ugu wanaagsan, laakiin aan lahayn hogaamiye ka fakara aayahooda, ma garan. Marka waxaan rabaa anoon sii dheeraanayn saddex qodob inaan soo qaado, oo saddexdaas qodobna intay jirto ummadan mushkule ay ku tahay.
Aad iyo aad.
Dastuurka waxaa ku qoran qodobka faqradiisa toddobaad, faqradiisa koowaad, waxaa ku qoran xildhibaanka in uu xilka inta uu hayo oo leeyahay xasaanad, dembi oo galna aan lagula xisaabtami karin, laakiin markuu xisaanada oo dhigay kadib lala xisaabtami kara hadduu dembi galo. Intuu xilka hayo wuxuu galay waxba kama jiraan. Taas waa difaato ummadda ah. Faqradda 11aad faqradiisa koowaadna waxaa ku qoran in dastuurka dalka iyo sharciga ay u siman yihiin shacabka iyo dhammaan mas-uuliyiinta xilka wada hayo. Taasina ay beeneysay faqradda toddobaad faqradiisa koowaad. Marka waa in arrintaas wax laga qabto. Labo, arrinta saddexaad ee wax ka bedel ahna, haddii wadanka wax laga bedelayo oo golaha wasiirada ay soo jeediyaan, ay golaha baarlamaankana ku aqbalaan, taasina ay aayaha mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed waxu dhibay 10,000 oo kamida oo shacabka Soomaaliyeedna hadday ka mudaaharaadaan qodobkaas, hadduu fiicnay iyo hadduu xumaayba balaasaas saara dadka si sharcigaas loo baro. Marka waxaan kuleeyahay waa ku mahadsan tahay. Anigana inta yaroodo dhaliilaho dhineedaan rabaa dadka inaan tuso cagmadhig.
Aadaa umahadsanta Cali, waa ku soo dhaweynayaa. Dabcan fikirkaaga ayaad ka dhiibatay iyo sidaad u aragtid iyo xaaladdu sida ay tahay. Waa ku soo dhaweynaya, aad baad umahadsantaha. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma. Cag ma dhigay, waa ku salaamay. Waxaan joogaa Muqdisho.
Aad iyo aad. Magacaagana?
Magacayga waa Nuur Maxamed Xaaji Maxamed, waxaan joogaa Muqdisho.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Nuur. Ka waran guud ahaanba xaaladda Soomaaliya, sidaad u aragtaa? Magaala madaxdii baad joogtaa adigu.
Wallaahi cag ma dhigo, magaalo madaxdiiaan joogaa. Soomaaliya xaaladeeda waxay iska ahayd mid dadku ay macnaha horta dulmi iyo baadil iyo waxyaabo intaan sano lasoo dhisayay dowladnimada iyo tan dowladdii kacaanka tii hore intaba dadka waxay ahaayeen dowlado oon dadka oo ummadda Soomaaliya ku nool aan ahayn mid daacad ka wada ah in laisku imaado, in wax la wada qabsado aysan ka ahayn wax daacada. Maxaa yeelay Soomaaliya dad baa lagu dulmiyaa. Diinta Islaamka oo meel ay u sheegtay inay ummadda ay siman tahay aa dad lagu dulmiyaa, aa dad la dhahaa waxaad tihiin 0.5. In waad og tahay janaraaladii la bixin jiray waagii Siyaad Barre ilaa hadda intaas dad baa macnaha ka haysan. Safiiradoo kale xilalka ugu weyn dalka ma qabtaan. Waxyaabo badan oo waxaa jiraan dalka dadka lagu dulmiyo. Dastuurka waxaa lagu leeyahay waa sidaan. Haddadan ugu dambeysay markii la dhaho waxbaa shiraayo, markii la leeyahay waxaa la qabanayaa inta laisleeyahay waa ugu laf weyntihiin ama waa ugu saasa. Dalkan haddii la rabo in wax laga qabto waa in horta dadka ayaga naftirkooda dadka isku haysta inay laf weyn yihiin ayaa xataa hadda iska Macnaha ma iga laf weyn.
Hagaag. Nuur, Nuur, aada umaadsantaa ku dhageystay. Marka la fiiriyo arrinta aad sheegtay 4.5, 20 sano ka hor baa lagu heshiiyey. Waxaa la yidhi xaq maahane waa xal. Laakiin sidaas ay tahay, hababa la kala tiro badnaado, marka miis la isugu yimaado dadkaas iyadoo tiradooda la yareeyey, haddana shirarka way joogaan, dowladaha waa ay ku jiraan, baarlamaanka waa ay ku jiraan. Arrintaas waa moogid adigu?
Maya, cag ma dhige, baarlamaanku waa ay ku jiraan, waa la og yahay. Mathalan hadda shir baa ka dhacay Dhuusamareeb. Wax hadda macnaha ayaga ugu jiray, mathalan markii la keeno oo la dhaho shan beel baa wax lagu qaybsada la dhaho, badanaa waxaa tagaan, waxaa laga tiriyaa saddex beel ama laba beeloo waaweynaa la dhahaa la geeyaa.
Halkaa ii kaadi.
Beelaha
Halkaa ii kaadi Nuur, waa waqti baan ku siinayaa. Shirka Dhuusamareeb waxaa tegey maamul goboleedyada shanta hogaamiye iyo federaalka madaxweynaha. Yacni taa waxaa loo yeeray waa maamul goboleedyada nimanka madaxweynayaasha ka ah, ayagana goboladoodii ayaa soo doortay. Dabcan waana qabiilo kala duwan markaad fiirisid. Qabiiladaas kala duwan hogaamiyayaashoodana baarlamaankooda qabiiladii ku jira, wasiiradii ku jira, wasiir ku-xigeenadii ku jira. Marka tan loo yeeray Dhuusamareeb waxay ahayd shan hogaamiye maamul goboleed iyo madaxweynaha federaalka. Taa ayada lafteeda ma moogtaa? Xamar baad joogtahay.
Ma moogay. Cag ma dhige, shan markii hadda la keenay midna waa maqan tahay Somaliland, waxay ka socotaa beelaha kale. Marka Soomaaliya markii la dhaho shan beel, taas markay ka maqan tahay Somaliland, beesha shanaad oo hadda aan kuu sheegayo leeyahay waa ku dulsan tahay shirka. Midda horta bish mid waaba ka maqan tahay, iska dhab Somaliland. Beeshaan waa inay heshaa haddii la rabo in Soomaalinimo in wax la qaybsado daacad oo qof walba uusan cabaadin oo wadanka uu noqdo mid daacada oo rasmi ah oo laysla jaan qaadi karo oo qof walba uu ka guban karo. Waa in la helaa horta oo dad la simaa.
Hagaag.
Dadkan ka maqan waa in la simaa.
Halkaa lafteeda haddaan kuusii sheego, waxaa loo xuslinayo oo la ordaya waxa ay tahay doorasho qof iyo coda. Sababtoo Nuur wuxuu dooranayaa Cagta Xaaji oo u arko hogaamiye fiican inuu yahay. Hebel hebel wuxuu dooranayaa hebel. Qofka ayaa wax dooranaya. Marka waxaa imanaysa inaan laysdulmin oo la sinaado. Inta ka horeyda haddaad aragtid lugooyo iyo iska daba wareeg, waa sadbursi. Barnaamijka bilowgiisii waa daawatay sidaan u hadlayay. Nuur, aadaa u mahadsan tahay. Fikirkaas dad badanaa kula qaba, waana rajaynayaa 4.5 in laga baxo oo la noqdo dad siman. Midda kale, Soomaaliya cid tirisay dadka ma jirto, laakiin midna aan kugu baraarujiyo: qabaa'ilkan sheeganaya inay tiro badan yihiin, waxaa laga yaabaa aqoontoodu inay tacbaan tahay. Kuwan laleeyahay waa yar yihiinna inay libaaxyo yihiin oo aqoontoodu ay fiican tahay. Taa lafteeda xisaabta ku dar. Aadaa u mahadsan taha. Layn kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Daar Axmed, wuxuu joogaa wadanka Switzerland, ma garad.
Aad baan u gartay. Barnaamijka aad baad ula socotaa iyo arrimaha Soomaaliya.
In badan si fiican baan ula socday arrimaha Soomaaliya xiliyadan hadda ay doorashooyinka ay kusoo fool leeyihiin. In badan waa laga hadlay siyaasada iyo siyaaba ay wax Soomaalidu ay wax u wado, laakiin haddii sida dhabta laga hadlo, shacabka Soomaaliyeed Godob baa laga gala haddii runta laga hadlayo. Shacabka Soomaaliyeed waa u bisil yihiin dowladnimada, inay nabad helaan way rabaan. Waxaana markhaati ka ah 8-da bisha February, maalintii lasoo doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shacabka Soomaaliyeed si ay u rabaan dowladnimo inay waddanka ay ka dhalato. Laakiin waxyaabaha dhibka jira waxa ay tahay, qolo walba ay timaada xilligaasi waxa ay wadataa waa group Villa Soomaaliya soo degayo. Groupkaasna waxa kaliya oo ka shaqeynaya waxay tahay danahooda, ayagoo aanan ka fikirayn arrimaha ka jira dalka, aanan u wajahayn xaqiiqda jirta oo ah in dalkani la isku hayo. Haddii waddanka xilli walbaba ay group uu la wareego, waddanku ma yeelan.
Aad baan uga xumahay inuu kaa go'o. Dabcan guruubaysi Soomaaliya waa waxa isha u yeelay, laakiin waxaa looga gudbi karaa sidaan filayo dadka wax dooranaya inay noqdaan dad daacada. Maxaa yeelay barnaamijka waxaa ku jira alla kacabsigii ayaa yaraaday, musuq maasuqii ayaa batay, xaasidnimadii ayaa badatay. Intaasu hadday jirtana wanaag maba imaan karaba. Aad baad u mahadsantaha. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum walaal.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto walaal?
Magacayga waa Hilowle Yusuf Xasan, waxaan joogaa waddanka Holland joogaa.
Helowle, waa ku soo dhaweynaya. Ma la socotaa arrimaha Soomaaliya mise mashquul baad ku tahay wax kale?
Waa la socdaa arrimaha Soomaaliya hare habeen. Aniga waxa waaye howl kalena haya malaha, ma fahatay? Waa teeda kale, waxa waaye nolosheedii oo dhan Soomaaliya aan joogay, mar dhawaa waddanka imiday.
Maasha Allah.
Aniga waxaan kamid ahaa dadkii laga cunay waqtigan aan kamid ahaa, ma fahantay? Oo dagaal sokeeye, wax walbo. Marka maanta waxaan taaganahay in ilmahayga waqtiga laga cunay ma rabo.
Aad iyo aad. Maxaa marka lagu hagaajin karaa waktigan dhibaatada ka jirtay waxaan?
Waxaa lagu hagaajin karaa kitaabka Ilaahay la isku xukumo. Laandheeraan nahay, laandheeraan nahay. Waxuu Ilaah wuxuu yidhi: "Waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum zaalimuun," Ilaah yidhi, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Waxa waaye kitaabka Ilaahay waa ummadda qanci karaa. Waxaa laandheer iyo laangaab iyo midnima qanci karo, ama wasiir ahaado, xildhibaan ahaado, qof walba ayadan loo kala aabayeelin dembiga oo galo waa in la qabtaa. In afka laga yidhaha musuqmaasuqa la dagaalamayna iyo 4.5 iyo waxaas afka laga sheegayo, waxa ka jira maa dadkaas dalkaas wuxuu burburay dhaqaale ahaan, dowlad ahaan, maskax ahaan, caafimaad ahaan, dhisme ahaan, nuuc walba dalku u burburay.
Hilowle, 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 dadka Soomaalida ee taagta daran waaba garanoo dhibaataysan, dhaqaala darradu jirto, aan wax cunin, ee kuwa noolaan kara ee taageeraya dulmiga iyo dhibaatada ayaga ka waran?
Wallahi waa dar aad iyo aad cabda ninka la cagma dhigo. Anaga waxaa wadankan naga soo wadankan wuxuu leeyahay, aniga wadankaan imiday, markaan imiday waa la yaaba nolosha dadkan ay ku nool yihiin. Waayo waxaa arkaysaa waa dad dadkooda aaminsan, waa dad dadkooda canshuurta bixinayo, waa dad dowladooda la shaqeynayo. Haddii ay laba qof guri gadaashiisa ay maraan, booliiska inta waxaan leeyahay qof aan aqoonina meeshaan naqanaya, wuxuu ka qabanaya ma naqaano. Wadankooda wax walba ugu qiimo badan. Macnaha waxa waaye coday ku kala baxayaan, cidda dadka ay u codeeyaan ayaa wadanka xukumaysa. Anaa laandheer iyo anaa Puntland iyo anaa Somaliland iyo anaa kan.
Aad baa umahadsantaha Helowle, waa kuu mahad celinaya adigoo jooga dalka Holland. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Halo.
Ha walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Farxiyo Jacfar Xaaji, waxaan joogaa London.
Haye, ka waran arrimaha Soomaaliya, ma la socotaa?
Walaahi cagmadhiga arrimaha Soomaaliya horta ko wixii ka dhihi lahayba adigaa sheegtay. Teeda kale waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed iyagana ma ahan dad wadani ah.
Haye.
Waxaa waaye nin walba wuxuu u jeedaa qofkiisa xun inuu u gurbaantumo. Marka dii aniga waxaa fikrad ahaan waxaa aaminsanahay haddii shacabka Soomaaliyeed shacab isku duuban hadday yihiin in ay dowlad fiican dhalan lahayd.
Waa gartay. Shacabka qaarkood durbaantumada ay u durbaantumayaan kuwa dulmiga wada, arrintaas ayaga uma fiicne, maxay u samaynayaan?
Wallahi horta waxaa meesha nin walba waxaa waay aniga danteyda hadday ii hargaleen waxaan rabaa aan sameeya. Cagmadhiga Soomaali ka taagan. Aniga waxaan rabaa aan hel, haddaa aniga waxaan rabaa aysan soconayn, waxba kala soconayo ma lahan. Waa meesha shacabkaa laga rabaa inay kooda xun inay qabtaan.
Aad iyo aad. Ugu dambaystii, dumarka waxaa la yidhaahdaa, gaar ahaan qurbaha kuwa jooga sida halkan aad joogtid oo kale iyo meelo kale, dadka Soomaaliya dulmiga wada ayay casuumaan, way u yimaadaan Maraykanka, Canada, Australia, Yurub, shahaadada dhibaataynta dalkay u cusboonaysiiyaan. Qofka lama hadlaan, war dulmiga dhaaf, war xumaanta dhaaf ma dhahaan. Arrintaa ka warran.
Wallahi way cagmadhiga way qaldan yihiin dadka wax qasay badanaan qurbahay ka tageen. Hooyo nafteeda laayacadii, ubadkeeda laayacadii, aabbo ubadkiisa naftiisa laayacay unbaa meesha tageen. Marka aniga horta farxi ahaan markaan iska soo qabto dadkaas kumaba jiraba anha dadka oo yacni xumaanta waa dadka u gurbaantumaayo, laakiin waxaan aaminsanahay dee shacabka Soomaaliyeed ay isku duwan yihiin inay waxba wax kasta hagaagayaan.
Aad baan kuu salaamaya, waa ku soo dhaweynayaa sida fiican ee fikirkaagaad u dhiibato walaal. Waxaan rajaynayaa inay maqalka ay ku maqlayaan ay wax ku qaataan Soomaalidu. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka xaaladda Soomaaliya. Daawadayaal, Soomaaliya culays badan baa ka jira, waxaana loo tirinayaa dadkeedu inay ku hayaan. Sidee wax looga qaban karaa arrintaas? Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Magacayga waxaan joogaa, magacayga waa Cabdi Ismaan Aadan, waxaan joogaa magaala xebeed Kudhaa.
Yah?
Waxaan joogaa magaalada Kudhaa.
Haya, gudha codka gaabi, TV-ga gaabi, TV-ga gaabi, TV-ga gaabi fadlan. Fikirkaaga waa sidee?
Fikirkeyga waxaan u arkaa hadda Soomaaliya inay ay meel horumar ay gaarto.
Haye.
Waa kaa.
Soomaaliya hadda dhibaata ma ka jirtaa?
Ha, dhibaato waa ka jirtaa, dhibaato waa ka jirtaa, dhibaato weyn ka jirta.
Dadka Soomaaliyeed soo mas-uul kama aha dhibaatadaas, mase cid kalea ka ah?
Maya, inta dawladda lidi ku ah oo mucaaradka ayaa dhibaatadaas dusha saaranaysa.
Shacabkana?
Shacabka dee dawlad bay rabaan, daacad weye, diyaar weye inay dawladdaas ay diyaar u yihiin, dawladda way dadeynayaan, way taageersan yihiin, laakiin inta dawladda lidka ku ah ayaa dusha saaranaysa ee maxaan ku dhahay wixii Soomaaliya ka dhaca.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, waxaan rajeynayaa inay hadalkaaga wax ku qaataan. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Halo.
Ha.
Agta Xaaji Seeta.
Aad baan u fiicanaha, soo dhawow. Magacaaga, halkaa joogtid?
Waa dhowahay, Maxamed Alidhaa, waxaan joogaa Dooxa.
Dooxa Qadaraad joogtaa, soo dhawow. Ka waran xaaladda Soomaaliya?
Xaaladda Soomaaliya aad ay u akiran tahay, weligeedin dawlad mala helaayo. Inta la dhahayo adi eelaayaa tahay, jareeraa tahay, kanaa tahay, inta la dhahayo weligeeda dawlad mala helaayo, ma fahan?
Waa gartay.
Dadka waa in oo maaragtay nidaam wax loo qaybsadaa. Dadka dawladda waxaa ka horeysa in lees ixtiraamo.
Waa gartay.
Meesha ixtiraamaa jirinba. Anigu hadda kula facay Soomaali kule oo kula degan wadanka, kula degan oo ciddayda degan wadanka aan u dhashay, haddaa i dhacdo jareeraa tahay ama eelaayaa tahay ama kanaa tahay, see dawlad lagu helaya? Weligeeda dawlad mala helayo.
Aad iyo aad. Kuwa saa odhanaya xaggee ka yimaadeen ayagu? Bini aadan maaha miya?
Bini aadan waaye, Soomaaliya ay kuleeyihiin, waana ogyihiin inay Soomaali yihiin. Wuu kuliidayaa, wuxuu kuleeyahay aniga waa kaalaan dheeraysanahay, qabiilkaas ahay, kaasaan u dhashay, wadanka anaa kaaga horeey. Waaba liidoysaa be Soomaaliya. Anisee marka dawlad ku yeela, keligaa dawlad naqab, keligaa wadanka u tali, mana u talin kartid.
Laakiin u malayn maayo iminka dadka waxaa kala saaraya waxa weeye qof walba qofka Ilaahay uu uga dhow yahay ayuu laandheeran yahay, inay ogaadaan number one. Midda labaad, dadka qof walba 9 bilood buu ku dhashay, laakiin waxay ku xiran tahay qof walba sida loo soo barbaariyey. Aniga bulshada Soomaaliyeed aad baan u dhex galay, hadalka aad sheegaysana waa ka dhex arkay, laakiin waxaan u arkaa inay tahay ku danaysi. Ma aha barnaamij ay qabaa'ilku isku raaceen, ku danaysi waayo, ku danaysi oo ah markii la rabo in lagu dhihi karo, markii la rabana aan qofka la dhihi karin aan u arkaa.
Waxaan ku hayaa ninka
Meelo badanna waan ka arkaa arrintaas. Arrintaas see u aragtaa?
Arrintaas waa arrin qaldan. Weligeed dawlad mala naqanayo. Soomaalida afka bes keliyay ka fiican tahay. Markay kula taagan tahay waxay kuleeyihin walaalkaygaa tahay, Soomaaliyaa tahay, walaalaanahay. Markuu dankaa leeyahay, marka adi dhabarka aad soo aadsin, wuxuu kuleeyahay iska dhaaf kan jareerkan warkiisa wuu kuleeyahay.
Ugu dambaystii, maxaad kula talinaya?
Midda kale, ninkii wadanka wax ka cunay, madaxweynihii hore uu wax soo qaban loo jeedo, hadda dad taageeraya waxay leeyihiin noo soo laabo fulano, noo soo laabo. Waa kii dadka oo maaragtay soo arkeen 4 san us waxba u qaban.
Waa hagaag. Ugu dambaystii, goorma isleedahay qof caynkeeya ayaad isleedahay Soomaaliya hadduu madaxweyne ka noqdo wax walba heer saray noqonayaan, qiyaastaada?
Soomaaliya ilaa maaragtay oo Ilaah loo soo laabto, waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ay ka imaado aayadda Ilaahay laisku xukumo, oo mida kale ee dadkii dhan ay jareer iyo jile iyo bilis iyo maaragtay ay ka baxaan iyo eelaa iyo dadka isku imaadaan, markaasaa dawlad la helaya. Inta kale sahanay la ahaanaya. Inta ay leedahay fulaanaa tahay, kanaa tahay, dawlad ma la helaayo. Intaan ku taageeray nin walaalkaygo tuuga, intaan ku taageerayo beri hadduu maaragtay oo madaxweyne kuu noqdo waxaa ka helaya intaa isleeyahay war waa shaq. Wallahi haddii dawlad la helo qof kasta shaq uu helaya. Qurbaha markaa joogto waa shaqaystaa, waddankaa hadduu dawlad kuu noqdo ilaa wadaa ka shaqaysid maaragtay dhulka aa belediya aa naqata, xitaa dhulka aa xaaqtid maaragtay shaqay kuu tahay, waddankaaga waa joogta, ciyaalkaagana waa ku dhex jirtaa.
Aad iyo aad aan kugu mahad. Waxaan rajeynaya hadalkaaga inay wax ku qaataan. Qof qof ka sarreeyaa ma jiro. Qofka dadka ugu sarreeyaa waa qofka Ilaahay aad uga cabsaday oo dariiqii uu jideeyena maray, kii uu ka leexiyena ka leexday. Kaas ayaa laandheeraa, kaasaa bilisa, kaasaa fiican. Waxaan kaloo la sheegayaa waa khuraafaad iyo sheekada dibiga. Aadaa u mahadsanta adoo Dooxa jooga. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magacaygu waa Ibraahim oo kaasoo wacay Muqdisho.
Ha Ibraahim, ka waran arrimaha Soomaaliya iyo xaaladda iyo magaalada Muqdisho markaad fiirisid?
Horta waa aad iyo aad umahadsan tahay. Waa barnaamij aan xiiseehayno barnaamijkaaga.
Si fiican.
Haddii aan gudaha haddaan goolo, waxaa waaye aad iyo aad ay maarata noo dhibaysaa in xaaladda Soomaaliya mar walbaba ay xaaladda ay jirto gadaal mar dambe ay u laabato, mar hore ay u socoto, tilaabo mar hore ay u qaado, marna gadaal ay u qaado. Marka waxyaabaha ugu waaweyn oo loo sababeynayo in xaaladda Soomaaliya mar walbaba ay ku jirto shaki ay ku jirto waxaa waaye, sidii dadweynuhu hore ay sheegeen, waa qabiilka waaye ama 4.5-ka siyaasadda sidaan aan wax ugu qaybsano. Taas ayaa keenaysa in shacabka Soomaaliyeed ay ayagana ay shaki ay galaan, qof walbaba qabiilkiisa iyo mar walba ay xoogaa ay tiraahdo bal ha ka cararin, maadaama aan wax laysku hubin aysan meesha aalin. Taas ayaa dhibaatada weyn oo dalka ka jirta ay tahay. Waxaana u sababeynayaa habqaybsiga dadka Soomaaliyeed ay ku qaybsadeen siyaasaddan si loogu galo qabiil loogu galo. Waxaasna wax adduunka hadda ka shaqeeya maahan. Waxaa waaye kow marka ugu horeysa shacabka Soomaaliyeed waxay horumarka iyo meesha wanaagga ay hiigsanayaan waa marka ay ka gudbaan arrintaas, ay ka gudbaan, ay qof walbaba kartideeda iyo waxqabadkeeda iyo waxa ay tarto ay laandheere ay ku noqoto, ay markaasna meesha ay ku tagto ku fadhiisato. Kaas ayaa noqonaya qofka horumar shacabka Soomaaliya gaarsiinaya, laakiin ma noqonayo qof ku imaaday magac qabiil ku imaaday Oo kartidii.
Hagaag. Aadaa umahadsanta. Waxaa kamid tahay dhalinyarada Muqdisho degan. Waxaa dhowaan ila soo xiriirtay hooyo Soomaaliyeed oo ahlu khayra, aqoon-yahana ah, oo joogta dalka Switzerland. Waa hooyooyinka ka danqada xaaladda Soomaaliya cakiran maanta oo jeclaan lahayd dalkoo barwaaqa iyo dadkoo barwaaqa iyo hiigsi iyo horumar. Waxay diiradda saartay oo ii sheegtay xagga dhallinyarada guubaabinteeda, barbaarinteeda, ee loo sheego dadka ay yihiin dhallinyaradu, dalkooda, wanaagooda, halka ay ku socdaan. Dhallinyarada ayaad ka mid tahay. Hooyadaas fikirkeeda iyo dhallinyarada in la hormariyo, fursadooda la siiyo, waxbarashadooda loo sahlo, arrintaa ka warran.
Aad iyo aad waa fikir fiican waaye, maxaa yeelay dadkii hore waxyaaba fara badan ku qufuleen oo ay 4.5 ka mid tahay, laakiin dhalinyarada Soomaaliyada hadda jirta waxay aragtay 30 sano oo lagu jiro qalaas iyo dhibaato, taasoo sabab u ahayd dhibaatada qabiilka. Waxay aragtay dhalinyarada Soomaaliyeed dad iyago kale adduunka oo horumar gaaraya ayay aragtay. Waxay isku fiirisay arrimahaas, waxay ogaadeen kadib in maaragtay horumarka uu jiro in maaragtay arrintaasi laga gudbo oo shacabka Soomaaliyeed qof walba kartidiisa uu kusoo baxo, qof walba maaragtay wuxuu u tariyo oo dadka Soomaaliyeed u tari karo oo ugu taro magaca Soomaalinimo oo ugu taro. Taas ayaa maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed ay fahantay. Hooyada Soomaaliyeed ra'yigeeda waa ra'yi fiican. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta joogtana waxaa laga rajeynaya insha Allahu tacaala, maadaama xaaladdu ay xoogaa marka qaarkeed ay cuslaan karto oo qabyaaladu ay marka qaar ay dadka ka tanbadi karto, waxaa laga rabaa markaas mar walba inay gacanta ku hayaan ama qalbiga ay ku hayaan Soomaalinimada ay qalbiga ku hayaan. Taas ayaana horumar lagu gaaraya. Yaanan maaragtay nagula ratikacsanin oo maaragtay aanan taas qabyaalad nagula ratikacsanin. Waxaa la rabaa mar walba dhalinyaradu, maadaama mustaqbalkii dhow iyo mustaqbalkii dheerba ay yihiin, in ay dad ciyaalkooda hadda ayaga ay dhali doonaan ay mustaqbal fiican u abuuraan. Hadda mustaqbalkeena aniga aan suubsan.
Aad iyo aad baa umahadsanta adoo Muqdisho jooga oo nin dhalinyaraha oo aqoon-yahana, waa ku mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halo, salaam calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto walaala?
London aan joogaa, Istahil baa lidhahaa.
Ha, soo dhawow. Sideed u aragtaa xaaladda Soomaaliya ee iminka?
Wallahi way qasan tahay, laakiin Allah raxmaanu raxiim, qadartiisa ku dhacday, laakiin Ilaahay lagama quusto rajadiisa.
Aad iyo aad. Maxaa ugu wacan baad isleedahay? Dadkan maxay la jahawareersan yihiin?
Qabyaalad iyo ninka dee danta guud anoona ka shaqaynayn iyo nin aan ku taageerayo qabiil weeye, laakiin danta guud kale aan ku taageerayn.
Waa gartay. Maxaa marka, maxay Allaha awoodda leh abuurtay oo berrita xisaabtanaa jiray uga cabsan laayihiin inay u xuslinayaan ayagoo duufaya?
Wallaahi hala kacabsigaa yarde. Qofka dood Ilaah kacabsiga yar yahayna wuxuu doonuu sameyni. Inay Ilaahay ka cabsadaan oo ummadan u daneeyaan. Waad aragta waddankan doorashada markay dhaceyso qabiil laguma taageero, xisbiyaa lagu taageeraa. Xisbigaas hadduu wax qabanayo, dalka wax u qabanayo, la taageero, qabiil laga tanaasulo. Insha Allah Ilaahay qulubtooduna isku mariyo burcad, insha Allah bismillah.
Ma kula tahay qoraallo aan hayno iyo telefoonnaha waxaana la kugu sheegaa mansabka Soomaaliya marka la fiiriyo xagga xildhibaanada, xagga wasiirada, maareeyayaasha, agaasimayaasha, taliyayaasha, marka laysku daro 90% waa dad aqoontoodu yar tahay, dadkii ka aqoonta badnaana booska ka riixday. Arrintaa ka waran?
Waa dhici kartaa, mana dhici karto, because dad horta dadka oo diaspora, anoo horta diaspora ah, nin reerkiisaba inta ku dayacay Soomaaliya wuxuu ka qaban kara male. That is the point.
Aad iyo aad.
Nin waddanka joogo oo wax bartay wuu ka qaban karaa, laakiin nin tiisiisa dayacay too kale ma qaban karo. Taa aaminsanaa waay.
Markaasoo ma ku badnaa kuwa reerahooda dayacay, rag iyo dumarba?
Yes.
Maxaad u soo jeedinaysaa?
Waxaan jeedinaa horta taa daryeel markaasaa dad 30 sano oo dhibaato haysatay, masaakiimo ah, markaasaa wax u qaban kartaa.
Aad baa umahadsanta adoo London jooga, ku mahad celinaya. Universal TV Studio London, barnaamijka xaaladda Soomaaliya. Daawadayaal, mar kasta iyo wakhti kastabana la wadaaga fikirkiina fayoona ka dhiibta xaaladda Soomaaliya. Soomaaliya Soomaali baa duulaan ku ah, loomana malaynaynin in Soomaaliya ay Soomaaliya duulaan ku ahaato. Ayagu uma haystaan inay duulaan ku yihiin, laakiin waa ay ku yihiin mar haddii aanay jeclayn inay israacaan oo ay midoobaan oo ay wax qabsadaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa markay shakhsiyaad yihiin waa dad firfircoon oo kulul. Marka la yidhahdo wadajir iyo wanaag iyo horumarba aanan lagu degaana, balaayo ayaa u timaado, jahawareer iyo qabiil iyo ninjeclaysi iyo danaysi. Iminka xagga qabiilka waxaa kasii xoog batay xagga kooxaysiga oo lagu leeyahay hebel iyo hebel iyo heble ayaa isku fikira, iskumaanay raacin diin iyo wanaag, waxay isku raaceen dan gaara, taasoon danay ugu jirin dalka iyo dadka Soomaaliya. Ma qabtaa fikirkaas? Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaama Cagma Dhige.
Mid lamida, mid lamida. Xaggee joogtaa, magacaaga?
Waxaa joogaa wadanka Jarmalka, gaar ahaan gobolka Baayan, magaaladiisa caasimada Munich.
Soo dhawow, waa la socotaa arrimaha Soomaaliya?
Aada u weyn, aada ula socdaa. Horta aniga waxaa ahay dhalinyaradii burburka ku dhashay, ma garatay? Horta midaan leeyahay, ani aabaheyna iima nixin, awoobeyna iima nixin, kii kasii horeyna iima nixin, waayo wadankeyga ani imuusa dhisin. Xaq waxaa u lahay aniga wadankeyga inaan joogo, wax ku barto, ka shaqaysto, ku noolaado, nolol fiican ka helo. Intaba kama helin. Hadda waxaan ku noolaa qurbo. Weli rajaan leeyahay. Waxaan jeclahay ilmaha aniga aan dhali doono beri ka maalin inay wadankooda ku noqdaan, ee wax ka bartaan, ee ku shaqaystaan, ee wax ka nafciyaan. Rajadaasi aan maalin walba qabo aan ku noolahay uma jeedo, waayo waxay noqotay siyaasadda Soomaaliya ee middo middi ku taag, isjiidjiid, 24 saac nin in maanta o dhan la ximo. Waxa laga fikiraayo oo meeshaasi yaalo wax Soomaali horumar gaarsiinaya ama ii sheeg ee wax u taraya ma ahan. Waxa laga fikiraya keliya waxay tahay anigaa baawar leh, anigaa awood leh, hadalkaygaa meesha ka socona. Wax tanaasul la yidhahda ma leh, wax ummadda u naxaya ma leh. Mararka qaarkood aniga niyadda waxaan iska geliyaa dadka meesha jooga diinta Islaamka laguma soo barbaarin miya, kitaabka looma akrin miya? Waayo kitaabka waxa uu sheega oo meesha ku yaal iyo waxa meesha ka socdo wax kala dheer waa oo kaafi kala dheeriya, ma garata?
Adigoo aada u da'yar, maasha Allah, waxa aa garatay maxay la garan layihiin ayagu? Xaggee bay ka habaaran yihiin?
Waa taa Isweydiinaya, waa taa isweydiinaya, waayo mararka qaarkood waxaas dhahaa awoowayaashaada iyo aabayaashaada hadaladan hadda adiga aad ku fikiraysa laguma soo barbaarin miya, laguma soo sheegin miya in ay wadankooda jeclaadaan, in xaqdarada iska daayaan, in khiyaanada iska daayaan, inay wadankooda daacado noqdaan? Laakiin ani si ii muuqato mar walba oo niyadda ii dhisanto oo rajo yeesho, aniga waxaa ahayd dadkii 24-ka saac hoobiyaha lagu garaacayay ee Xamar, ma garatay? Biamka habeeni maalin lagu garaacayay. Waa u adkeysanaya. Su-aasha aan isweydiinaya waxay ahayd ragga Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliya oo dhan raali may ka yihiin inaan habeen iyo maalin saan u cabsado aniga oo hubiyaha saan igu garaacay Ethoobiyan ya?
Aad iyo aad.
Haddana kaaga ahaato tiyaan usoo samray, rajo yaraa in soo gashay, dowlad yaraan dhisanay, tii yarada dhisanaata dad waxay usoo xixeedinaya hadeertaa inay burburiyaan. 4 saac waxay leeyihin idaacadaha meelaha soo fariista waxaa loo noqonayaa xilligii hore. Taasa hadda nagu cabsi gelinaya.
Adiga Waxaa tiri anigoo yar ayaan kusoo barbaaray dhibaato iyo hoobiye. Kuwii ridi jiray hoobiyaha iminka qaarkood siyaasadda ma ku jiraan Soomaaliya?
Maxay ugu jiri waayaan? Waa kuwa hadda oo dhadhaaranaya mar labaad oo la helo wadankii inta yaroo dhisan hadeertaanoo gacan ku qabsiga ahayd leeyihiin waa burburinayaan oo noogu hanjabaya maalin walba. Taasa ani niyadjab weyn igu rido anigana hadda Meesha
Maxaad leedahay? Maxaad u soo jeedinaysaa?
Aniga waxaan leeyahay, aniga wadankeyga waa usoo socdaa. Horta ardayaan ahay, waxaan bartaa, ma garatay? Meeshaanan jooga hadeertaa wadankeygaan usoo socdaa inaan qabto oo wax u taraan rabaa. Raggaasi waxaan leeyahay inaa ilaahigiina ka baqdaan. Cimrigiina waa soo qaadateen, hadda cimri idiin hara male. Cibaadeysta ummadaas muslimka oo rafaadka ku jirto, ya dhibka ka dhaafa. Haddiidan waxba u qaban karin xitaa, ya dhibka hanaga daayan, hanaga fariistaan.
Aad baa umahadsanta.
Haddii kaleetana
Waa ku mahad celinaya adoo Germany jooga ka badbaaday dhibaatadii iyo colaaddii iyo hoobiyihii, adigoo nabada iyo dalkoo nabada inaad ku laabatid baan aan rajaynayaa biidnillahi kariim. Aad baad u mahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka xaaladda Soomaaliya. Ha, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam, guddoomiye.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa guddoomiye. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaa joogaa magaalada London, brother.
Soo dhawow, ka warran xaaladda Soomaaliya.
Wallahi Cagmadhiga, xaaladda Soomaaliya waa xaarin aad iyo aad iska cagisan. Marka gabadha hadda ugu dambeysay, aniga dad badan ra'yigooda waa soo dhaweynayaa guruubada. Hadda gabadha hadda ugu dambeysay Jarmalka aad iyo aad u soo dhaweynaya hadaladeeda.
Marka insha waxaan rajeynayaa, brother, Soomaali waa inay tanasul sameeyaan, ma garat?
Si fiican.
Marka waxa waaye in dowlad shisheeye aan u shaqeyno waa qalad, ma garat? Waxaa naga wada dhexeeya qaranka Soomaaliyeed, waxaa naga dhexeeya ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, hogaaminteeda, horumarka waddankeena, inaan dhaqaalo u samaysano waddankeena. Waxa waaye waxyaalo badan oo waxa waaye aa maalin hadday nabad noo dhaqato waxyaalo badan aa samaysan karna, ma garat? Marka waxa uu u rajeynayaa insha Allah, brother, waxa waaye Soomaali inay tanasul sameeyaan, siiba nimankan maamul goboleedyada waa inay tanasul sameeyaan. Shacabkaas ummaddaas Soomaaliyeed 30-ka sano dhibaatada ku jiray waa inay dhibaatada ka baxaan.
Aad baad u mahadsan tahay, waa ku soo dhaweynaya. Adiga ayaa ugu dambeeyey barnaamijka telefishinka caalamiga ee Universal Studio London ee xaaladda dalka Soomaaliya. Daawadayaal, sidaad la socoteen, toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu qabtay ee xarunta Galmudug shirar kala duwan. Shirkii koowaad hogaamiyeyaasha shanta ee maamul goboleedyada, kadibna waxay codsadeen maamulka sare ee federaalka. Kulankii labaad ayaa la qabtay, way wada sheekaysteen. Kulankii saddexaad ayaa loo ballamay 15-kii bishan Agosto, laakiin laba maamul goboleed ma aanay imanin, Jubbaland iyo Puntland. Intii kale iyo federaalkii way yimideen. Muddo ayaa la isi sugay, kadibna go'aamo ayaa lasoo saaray, laakiin Puntland iyo Jubbaland way ka biyo diideen. Iminka Jubbaland iyo Puntland hogaamiyaashoodu waxay isla joogaan magaalada Garoowe. Dabcan waxa ay ka hadlayaan arrimo ku saabsan sababta diidmada, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo fikiro kala duwan usoo gudbiyey Universal iyo meelo kaleba waxa ay qabeen labada hogaamiye inay Dhuusamareeb yimaadaan, maadaama iyagu ay codsadeen markii hore Dhuusamareeb oo ay Muqdisho diideen, kadibna ay yidhaahdaan waxaan iyo waxaana waa ogolnahay, waxaan iyo waxaana waa diidanahay. Laakiin ma aanay dhicin, nasiib darro. Dad badan ayuu arkayay sidaas hadday dhici lahayd in aysan culays noqon lahayn, laakiin iminka loo tirin karo Soomaaliya weligeed hadday hagaagi weyso in dadka qaar is odhan karaan kulankii saddexaad ee Dhuusamareeb kala maqnaashihiisii ayaa ciladan keenay. Balse waxaan rajaynaynaa mar walbaba sida dadka Soomaaliyeed ay qabaan oo iminka inankii ugu dambeeyey uu sheegayo in tanaasul uu yimaado oo danta iyo dalka la fiiriyo iyo dadka meel dhexana la isugu yimaado si markaas dalka Soomaaliya u tooso. Dhinaca kale, fikirada kala duwan ee dadka aan ka aragnay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug way xalisay dhibaatooyinkeedii muddo soo jiray, kadibna iyadoo curdina ayay waxay u tafaxiidatay xalinta, Ilaah baa xallin karee, nidaamka iyo khilaafaadka federaalka iyo maamul goboleedyada. Markaas magacii magaalada Dhuusamareeb sama ayay ka tagto, Samaroon bay noqotay, laakiin amaba Samareeb aan idhaahdo. Laakiinse dad kale ayaa waxay qabaan qabyadaas iyada ah ninkeeda dhammaystiraa hore loo yiri in ra-iisul wasaaraha iminka laftiisa la baadigoobayo isla aaggaas hadduu ka yimaado ay dadku u arkaan in wax xallis ay noqonayso, iyaduna ay dhammaystirmayso biidnillahi kariim. Laakiin waxa uu noqon karaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo nasiib u leh oo aqoon u leh xaalka maanta taagan sidii loo furdaamin lahaa. Allaha awoodda leh ayaa xaalka Soomaaliya wax ka qaban kara. Arrintu ma qumana, laakiin waxaa la rajaynayaa guud ahaanba samir iyo tanaasulaad iyo alla kacabsi. Haddii alla kacabsi uu yimaado, balaaya ma jirayso. Qof kastoo Soomaaliyeed, rag iyo dumar, siyaasadda ragga ku jira iyo dumarka iyo kuwa aan ku jirinba, guri walba Soomaaliyeed alla kacabsigu ha ka jiro. Taas ayaa guul lagu gaari karaa iyo horumar. Xarigga Ilaahay oo la qabsadaa lama balaayoobayo, horumar adduun iyo mid aakhira la gaaraya. Barnaamijkii intaas ayaan ku soo khatimaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagbadhiga. Waxaa soo saaray Cabdalla Cumar Madhiir, xagga farsamada Cabdixakiim Alfaqi iyo weliba Axmed Daahir Afaaro. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige wuxuu leeyahay intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinkay waa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Soomaaliya oo barwaaqowda oo bilanta oo barakowda ayaynu filaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.